Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Samira Beauty and DIY waxayna rajeynaysaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo meel kastada adduunyada ka joogteen, insha Allah ya rab. Maanta soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan nii wadaa, insha Allah, wax fiican aan soo gatay, foundation. Shalay shopping aan jiray, shoppingkiya waxaan soo cacaan shaqiyaan soo gatay. So waxaan rabaa intaan marsanin inaan hortiina ku tijaabiyo oo adikana maaragtay oo ila jeclaatiin oo ila fiirsiin hadduu skinkeyga yahay ama hadduu ahayn. Asxaabteeda, soo dhadhawaada. So haddaad channelka ku cusubtahay, maxaa suubinayahay? Insha Allah soo dhawaab, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaab. Channelka subscribe galay, gambaleelka taawaso, waxyaalo kale fiican ay kugu soo dhacaan oo asxaabteeda kamid naqatid, insha Allah. Haddaa hor ila socotina, soo dhawaadan, insha Allah. Gacmo furan, qalbi furan, ha ismartiyin, minink mininkaaga waa mafahante. So insha Allah maanta waxaa soo gatay foundationa iyo concealer iyo primer aan soo gatay, insha Allah. YSL aan kasoo gatay companygiisa YSL aan tijaabinaynaa. Asxaabteeda, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaan ii sheegaya waa kana. Waxaa waaye YSL, YSL aan kasoo gatay. So alaabtaan aan tijaabinayna, insha Allah. Asxaabteeda, wax kale ma marsanin, foundation ma ii marsana, wax ma ii marsana, just indhahaasaan soo marsadaan, soo qurxiyay, because waxaan rabay inaa oo alaabta markino oo nina share gareeyo. Waa kana, waa ujeediin, kaas waa foundationa, kana waa primer, kana waa primer, saa u arkaysiin. Waxaan rajeynaa inaa ujeediin. Kanna waa concealer oo indhaha hoostiisa la marinayay. That's why waxaan wax kale ma marinin, makeupka kaligiisaan aan marsaday indhaha korkiisa iyo indhahaan iska dhisa bis. So skinka iyo waxyaalaha inta indhaha hoostiisa aan marinayo iyo aan tusaya, insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada, halis martiyeenin. Kooga waxaan ka bilaabeynaa, insha Allah, primerha kan oo skinka hoostiisa la marinayo oo wejiga jijicinayo. Kan waxay igu tiri waa aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay tiri. Ya skinka dhan wuxuu kaaga dhigaya jilaac, ma fahanteen? Primer waa oo aad iyo aad u fiican, asxaabteeda, sidaas ula socda, maasha Allah. Soo saana u fureysaa, skinka intaan ku shubanaya. Soo baxoy bay, maxaa ku dhacay? Hadda soo socda. Oh my God, waqtiga baqatay, waa soo baxad, ma jeedin? Wax yarihiisa u baahan tahay tiri, small amount u baahan tahay tiri. Wejigaaga marso, skinka dhan jijilaac oo ka dhigaa. Shalay gacanta igu soo baroobeysay, so waana carfaa, maasha Allah, aad iyo aad u carfaa, caraf qurux badan oo leeyahay. Xaabteeda qaaliga, primerka waa mariyey, gacanteeda ku mariyay. Koley brush ma u baahni, gacmakeega waa ii nadiifsan yahay. So hadda waxaan marinaynaa, insha Allah, foundationkan ka bilaabeynaa. Foundationka numberkiisa waxaa waaye B65, B65 ee ugu tiri colorkaaga waaye. So insha Allah waa arkaynaa soo naqa doono. Waxaan umaleynaa inay runteeda ay tahay. Skinkeyga waa ogyahay, ma ujeedino? Skinkeyga waay, maasha Allah, si fiican ee ula heshay wallahi. Skinkeyga waa ogyahay, kawarhe, waa ku faraxsanaya wallaahi. Ana waxaan isdhahay amaba kaasii cadaadaa ma fiicna, ma wejiga cad gacmanka ma madow camal kuu naqanaya. Foundationka la marsanaya maaragta ma jecli. Waxaan jeclahay gacmankeyga iyo foundationka inuu isku okaado. So asxaabteeda, saasaan u mariyey. Foundationka magaciisa waxaa waaye B65. Hadda waa isku wada daraya, insha Allah, will blend in. Foundationka markaan marinaya, waxaan jeclahay inaan oo garka hoostiisa ka bilaabo. Maasha Allah, skinkeyga ogyahay, ma jeedin? Waxaan rajeynaya inaa si fiican u arkaysiin. Waxaan saan usuubinaya bina adiga daraadiin oo habi ku naqatiin oo adigana aragtiin. So kaamarada, I hope nalkeena too much ahayn. Indhaha len labisto, waa ujeedino. Foundationka, maasha Allah, rasmi waaye. Colorkeyga uu ogyahay exactly, because shalay markaa meesha tagay waa fadhiistay, waxay tiri wejigaagaan ku baroweynaa xoogaa. Meesha wejigay kusoo barooweysay, way fifiirisay, saddex afar shan ay ugu fiirisay bis. Kadib kanaan doortay. Iidan waxay igu tiri, "Haa, waa runtaada, kana si fiican kuuga og skinkaaga, kan qaado." Soo sidayaan kusoo qaatay. Yaa asxaabteyda, saas ula socda, skinkeyga ogaa, ma jeedino? Wow, haddana full coverage waa igu tiri, full si fiican oo ugu ogyahay walaahi, habiyaan ku ahay. Haye, maxaa dhehaysiin adikana? Colorkeyga ma oko ama oka? Isoo sheega be, asxaabteeda, commentka lagu soo qoray, insha Allah. Soo hadla yaa.
Fiican u marinayaa. Brush xataa ma u baahni. Waa foundation asli ah, xoogaa qaali waa, laakiin waa aad iyo aad u fiican yahay. Waa iska qaalisan yahay, laakiin waa wax fiican oo istaahilo lacagtiisa. Ya, lacagta wuu istaahilaa. Hadda waxaan tijaabinaynaa insha Allah concealerka indhaha hoostiisa waan tijaabinaynaa. Wixii qaali iyo qaali leh waayo, wuu fiican yahay. Ya, so colorka si fiican ogaamjada gacanteeda xataa iyo wejiga si iskugu ogeen, wejiga iyo gacanteeda. Ya, si fiicana usoo helay, maasha Allah. Colorkeyga waaye. Maalintii waa marsan kartaa, habeenkii waa marsan kartaa, ma okaanaysid fake. Ya, inaa wejiga kaa caddaado, haddana gacmankii madow madow, waxaas camal laga roon yahay, ma fiicna. Sidiis waxaa fiican foundation markaa gadanaysid inuu skinkaaga, qoortaada iyo gacmanka inuu isla okaado. Yaa asxaabteyda, saas ula soco. Xoogaa yariis meelaha indhaha hoostiisaan aan marinaa intaan concealerada aan marinin. Beauty blender ma u qaadanaya, brushkaygaan jeclahay, brushkaan u qaadanaya insha Allah. Asxaabteyda, sidaas ula socda. Foundationkan caadi maa wallahi, aad iyo aad u fiican yahay asxaabteeda, soo gata. Magaciisa meeshaan ugu qorayaa in numberka hadda aan marsanayo. Ya, qofkii skinkeyga ama oo colorkeyga ama qabo aad uu ku anfaca. Haddana full coverage waaye, saliid wuu wataa, wejigana qaleel zaaid ma kaaga dhigayo. Aniga waxyaalaha oo qaleelka oo zaaidka ma marsado, waxyaalaha oo saliidda ku badanna ma u badni. Soo dhexdhexaadkan ahay, waxyaalaha dhexdhexaadka ahaa marsada insha Allah. Sidaas ula socda asxaabteeda insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Hadda saana u maray indhaha hoostooda, waa kaas. Xataa concealer xataa ma loo baahanaa, ma jeedino. Soo full coverage oo u yahay, waa full coverage waaye. Waa mari asxaabteeda. So hadda insha Allah concealerka aa lasii marinaa insha Allah. Waaba isku baxayba, waaba hilmaamay, shib aaba naqday, ka raali naqda asxaabteeda. Foundationkana busy ku naqday, maasha Allah, waaba dhex galay, aad iyo aadaan uga helay maasha Allah. Waa ujeedeen, brush saan oo kale u qaadanay, beauty blender iyo waxaas xataa ma u baahantid. Tap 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 tap, waa kaas. Ya, saan isku qurxina, waa kaas, ujeedin. Okay, had indhaha marinayna. Hadda waxaan furaynaa concealerka. Concealer, concealer, ya, saas oo socda asxaabteeda. Concealerkan wuxuu ku fiican yahay boorsadaada gashi kartaa, meel kasta alaa gashi kartaa. Ya, waa sidii qalin oo kale, waa kaas. So markaa furtid saanaa suubine, soo baxaya, ma jeedin, soo baxay. So kadib one two one two one two three two. Ya, so hadda waxaan subinaynaa concealerka. Caadi maanaan idhahayana, very nice. Mar waa isagoo qoyan inaa oo daboolo. So waxaan rabaa inaa maaragtay skinka waxaan ku tirtiraa ama iska dhigo soo qaleel ah meeshaas majeeda soo fajaq ee marabna baakada ku celiyo.
Hal pump bis aa u baahan tahay. So hadda waxaan qaadanaa brushkan, brushkii hadda aan watile, saasaa suubinaynaa. Hadda concealerka waaye, waqtiga concealerka la gaaray. Waa kaas, ogaada, wejiga dhan waa isbedel, ma jeedino quraxdiisa soo baxday. Ninkii concealerka aan marinayo, just tap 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 leen ku subinaa, waa ku dharbaaxaa le brushka ya, saas le ugu dharbaaxaysaa, waa ku dhufanaya ama ila iska dhigee. Concealerkana aada u fiican yahay runti ahaan, aniga waa ka helay. Concealerka numberkiisana meeshaan ugu qoraya insha Allah, qofkii ka helo soo tijaabiyo. Haye, maqruxo asxaabta ya, ana waa ka helay saraaxa runti ahaan. Adigan waxay soo dhihi doontiin aan maqlina insha Allah. Aniga runti ahaan waa ka helay. Aad iyo aad u fiican yahay runti ahaan. Is absolutely amazing. I really love it. Okay, aad iyo aad ugu helay asxaabteeda, saas ula socda. Hadda insha Allah waxaan marsanaya xoogaa yar oo highlight ah, and then rosetta marsanaa, and then meesha ku dhamaatay sheekada isqurxiska makiyaajka. Haddaa ka hesheen, waa kaas. Concealerada waa mariyey, concealerada waa mariyey. Hadda waxaan soo qabsanaa xoogaa yar oo highlighter ah, aan labada dhinac iska marina insha Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaada. So asxaabta qaaliga, hadda waxaan subinaynaa highlighter. Highlighter oo labada dhinac la marinayo oo saas ah. Gacanteeda faryaheega isticmaalaya. Haddana dhinac kalaa marinaya insha Allah, asxaabteeda ula socda. Dhinaca nalka u badan ma arkeysiin, soo dhinaca xoogaa nalka maaragta oo haaf camo ah si fiican u arkeysiin. Waa kaas. Maasha Allah, waa ka hela highlighterkan. Waxaa waaye waa the wet highlighter, waa highlighterka oo jijilaaca ah. Waa kaas. Kan usiga magaciisa anaan soo geli doono, usigoo alaab badan aan soo gatay insha Allah. Usiga iyo wixiis kale iswato anaan soo gelinaya, laakiin maanta xoogaa yaraan ka isticmaalaya yaa asxaabteeda, sidaas ula socda, soo dhadhawaad. Xoogaa yaro oo bronzer ah aan inta ka marsanaya insha Allah, ujeedin. Haya, dhinacan iyo dhinacan isku mid maaha. Especially dadka xijaabka qaata markaad tahay, sidiis bronzer inta ka maray, xoogaa yar inta usoo dhawaa, because xijaabka inta dhinacan ka gelisid sidiis mala arkaayo, because xijaabaa ku saaran. Inta ka bilaab, xoogaa yar saas kor ama uga qaad. Xoogaa yar wuxuu ku siinaa can yar oo dhudhuwan oo kale haddii camanka oo ka buran tahay. Waa kaas asxaabteeda. Hadda kasi yar intaa iska marinaa.
Waa mariyey. Okay, asxaabteeda, waa kana, waa ujeedeen, waa saanaan ku dhameeyey. Rosette yaroo khafiifaan ii marsan ya, waa ujeedina maleyna. Rosette yaroo khafiifa ii marsan, maadaama indhahii wax culeys ii marsan yahay, colorkiisa strong oo yahay oo colorkiisa soo baxaayo, waxaan dhahay rosetada xoogaa yar ka khafiifi, ka yareysay. So asxaabteeda, haddaad ka hesheen, saa ujeedeen, haddaad ka hesheen, haye, koraa laisku soo qaada insha Allah. Comment, like, waxyaalaha oo waxayd ka faa'iideen isoo sheega. Haddii ratiin oo makeupkan iyo waxyaalahan oo kale oo la tijaabinayo iyo waxaas ya, haddaa ratiin isoo sheega insha Allah. Waa bilaabeynaa, meeshaan kasii soconaynaa insha Allah, asxaabteeda. So waxaan rajeynaynaa kashay. Aniga aad iyo aad happy ugu ahay colorka, maxaa la dhihi jira, skinkeyga oo ogyahay, maasha Allah, it looks so natural, so natural. Haddii naga sii dheeraada ama haddaan igu soo dhawaado, ma jeedin, it looks so natural, asxaabteeda. So waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen aan rajeynaya, asxaabteeda. So waxyaalaha dhan oo soo gatay insha Allah, meesha waxaa lagu qoraya oo sanduuqa oo meelaha oo la dhigo. So waa kana, waa magaciisa kanuu ahaa. Wow, highlighterka maarka soo birqoy, rosetada khatar waaya, natural. Anaa bis jeclaanaya wallahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. So asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii ka hesheen, waa kaas ila soo socodsiiya, isoo sheega. Jaceylka iyo walaaltinimada hala badiyo, ducada hala soo badiyo insha Allah, supportka hala soo badiyo ya, ducada hala soo badiyo insha Allah, qalbiga hala isku furo, walaaltinimada hala badiyo. Adduunkan la walaal lagu yahay ya, aakhirninba camalkiisa wuxuu adduunyadan ka qaatay oo la tagaya, ma fahanteen? Walaaltinimada, jaceylka, ixtiraamka, respectiga hala soo badiyo ya, walaalkaaga kheyr u rajeeya hortiisa heshide insha Allah. Asxaabteeda, maxaa kale dhihi lahaa? Waxaan rajeynaa highlighterkan inaa u arkaysiin, maadaama inta nolooyinka ay ugu badan yihiin. So wallahi hadda aniga ahaan markaa jidka marayo hadda kore oo saa u marsaday oo ku baxay, wallahi gabdho badan aa aad iyo aad kasoo heleen. So insha Allah, asxaabteeda, adikan sidaas oo kale aan rajeynaa inaa ka hesheen. Haddii ka hesheen, sidaan igu hore nagu sheegay, isoo sheegay insha Allah. Waa soo badinaya insha Allah videoyaalkan oo kale insha Allah. Asxaabteeda, waxaan ii rajeynayaa bash bash, barwaaqo, farxad, nicmad, caafimaad insha Allah, meel kasta adeeda ka joogtiin. Anigoo ah walaasheena Samira Beauty and DIY, insha Allah waxyaalo kala fiican badan oo kheyrkiisa iyo quraxdiisa insha Allah aan isku wada kulmno insha Allah. Asxaabteeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.